Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Maanta waxaan ka hadlayaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo aan muddo ka maqnaa. Intaan siyaasadda ka maqnaa arrimo badan baa dhacay, waxyaaba badan baa isbedelay. Marka waxaan rabaa si guud inaan insha Allah u guud maro. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobada aan sheegay oo meesha ku qoray, mid walba in yar inaan ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa Kenya. Kenya waxay ku socotaa waddo wanaagsan. Waxay sheegeen inay rabaan inay dowladda Soomaaliya xiriirkii ay la lahaayeen ay dib u soo celiyaan. Arrintaas iyagaa dani ugu jirtaa si gaara, sababtoo ah already xanuunkii baa taabtay. Waxaa laga wareejiyey magaalada la yihahda Girigiri oo ay deganaayeen UN ta. Shirarkii lagu qaban jiray ayaa laga wareejiyey, which was taladii aan dowladda siinay haddaanu nahay odayaasha Soomaaliyeed. Talo fiican bay ahayd, dowladduna way qaadatay. Shirarka waxaa lagu qabtaa Addis Ababa already. Marka waxay dareemeen lay off iyo in laga rarayo shaqaalihii UN ta Kenya Nairobi oo loo rarayo dhankaas iyo Addis Ababa. Arrintaasi aad bay u dhibtay. Waxaa kaloo ay realize garaysay Kenya in ay maxkamadda Soomaaliya ay kula jiraan ICJ da ay lagaga guuleysanayo. Ayadana way qirteen in laga guuleysanayo. Waxaa igu maqaala, walow aana hubin, inay soo dalbadeen in, ma garanaysaa, Soomaaliya sovereigntyga badda laysku haystay, meeshii muranku ka taagnaa, ay iyadu qaadato oo la yidhahdo dhulku waa dhul Soomaaliyeed, badduna waa bad Soomaaliyeed, laakiin bal manaafacaadka ku jira iyo gaaska iyo oilka iyo wixii laga helo in wax laga siiyo. Arrintaasna arrin uu yeelay maaha madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maxkamadda ina kala xukumaysa. Maxkamaddu markay ina kala xukunto ka hor wada hadal ma ogoli khaasa, maxaa yeelay 2014 baa la isku dayey, waana shaqayn weyday. There's no reason loo soo celiyo waxaan shaqaynayn. We know inaysan shaqaynayn. Saa darteed markii maxkamaddu ina kala xukunto, qolo walba waxay leedahay bay qaadanaysaa. Waxay ku xijiyeen inay dhahaan wuxuuna hanala ka siiyo nafaca meesha ku jira. Jawaabtu waxa weeye ninna wixiisa iyo xoolihiisa cid kalema siiyo, mana laydin siinayo. Arrintaas waa Kenya. Run realitygii bay usoo daadegtay. Waxaan ku xijinayaa America. America for whatever reason waxaa ka socda waxa la yidhaahdo lobbying oo ay wadaan niman ku dhow dhow dowladda hadda xukunka haysa. Michael Caputo wuxuu ahaa campaignkii Donald Trump raggii ugu xooga badnaa. Although I don't agree with the man many things oo policieskiisa iyo siyaasaddiisa ka mid a, runtiina aanan, ma garanaysaa, ku taageersanayn taageerada uu Donald Trump u hayo iyo kasoo horjeedka difaaca uu difaaco isagoo surrogate waa all the times, haddana macnaha dhan oo ka dambeeya lobbies waxa weeye qof access leh baa lobby la siiyaa, qof aan access lahayn lobby lama siiyo. Waxaan aada ula yaabay nin aan u malaynayo inuu aqoon-yahan Soomaaliyeed yahay oo la yidhaha Faysal Rooble oo arrintaa criticize garaynaya, madaxweynaha caayaya oo ku caayaya inuu right wing uu la heshiiyo siiyey, ma garanaysaa, siyaasaddii Maraykanka inay isaga represent gareeyaan Republican right wing ah. Dowladda hadda joogtaa waa right wing. The only man oo wax ka dhamayn karaa waa nin dadkooda. Xafiiska hadda White House-ka waxaa haysta right wing iyo Republican. The only person oo lobby ka samayn karaa waa qof iyaga xiriir la leh, accessna leh. Arrintaas marka waa arrin normal ah oo caadiya. I don't understand waxa uu ku mutaystay madaxweynuhu cayda. Waxaa kaloo sheegis mudan qoraalka uu Facebookiisa soo dhigay Faysal Roble. Wuxuu leeyahay Ma garanaysaa, lacag badan baa la siiyaa. Lacagtu waa lacagtu isagu la soo baxo oo ka keeno dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay ballan qaaday, maanta safaaraddii bay si official uga furtay Soomaaliya, waa guul iyo horumar. Waxay ballan qaaday inay lacag aan ugu yaraan ilaa sanadkan 400 oo milyan ah ay soo faarsiisay. Sanadkii hore oo, ma garanaysaa, 2018ka ahaana ilaa 800, 800,000, 800 million inay siisay dowladda Soomaaliya. Plus waxay hoosta ka xariiqday inay taageeradeedu ay tahay mid cad oo ay Soomaaliya u hayso. Waxaan akhriyey qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Catoosh. Aad baan uga yaabay. Wuxuu leeyahay safiirka Yamamoto ayaa wuxuu yihi supportka iyaga dowladda federaalka ah wuxuu ku xiran yahay maamul goboleedyada inay la heshiiyaan. Arrintaasi kolley anigu meel uu kasoo xigtay ma garanayo. Statementigii ugu hooseeyey uguna dambeeyey oo maanta soo baxay markay safaaradda fureen kadib ay soo saareen, wuxuu sheegayaa Yamamoto inay dowladda 100% support garaynayaan without any strings attached or no conditions. Wax condition oo lagu xiray ma jirto. Waxay ku qanacsan yihiin positionka hadda ay taagan tahay. Waxaan u gudbayaa madaxweynayaashii hore, Xasan Sheikh iyo Shariif. Jawaab fiican waxaa siiyey ninka la yidhaha Shariif, magaca cusub loo bixiyey Shariif Stop. Waxaa jawaab fiican siiyey shiikhaygii Sheekh Xasan Daahir, oo runtii aan positionkiisa aada uga helay oo ugu bogay kuna bogaadinayo halkaa inuu kasii wado. Sheekh Xasan wuxuu sheegay Shariifku stop markuu leeyahay dowladda halkaa ha lagu joojiyo oo dadkii ha isku soo noqdeen tartanka geli jiray iyo dadkii siyaasadda Soomaaliya gacanta ku hayay oo mar kale doorashaha la galo. Wuxuu halkaa ku sheegay inuu noocuma impeachment isaga uun personally kasoo fulay, because waxaa loo diiday inuu safro, because isagu xukunka ma hayo, because cid kalea xukunka haysa. Saa darteed mar haddii aniga wax la ii diiday, dowladda hala kala diro. Wuxuu ku yidhi Sheekh Xasan, sidaa wax looma maamulo. Waxaan dhegaystay Xasan Sheekh sheekadii dheerayda uu sheegay oo ku saabsanayd shirka shalay ka dhacay iyo doraad oo madasha wada tashiga. Waxyaabihii uu ka sheegay aad baan runtii ula yaabay. Waxaan aada ula yaabay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh madaxweyne hore u ahaa, Farmaajona madaxweyne, ninka la yiraahdo Sheekh Shariifna madaxweyne hore u ahaa. Maamulka way yaqaaneen, siyaasaddana way garanayaan. I know inay raadinayaan inay cod helaan oo ay dadka kiciyaan oo dowladda ay ku kiciyaan, laakiin sometimes they going too far. Xataa systemka o dhan illegitimacy in lagu sameeyo oo la undermine gareeyo maaha wax saxa. Arrintaas maaragtay aad baan u dhibsaday. Iyadana halkaas intaasaan ka oranaya. Waxaa soo hartay Puntland. Puntland laba qodob baan ka oranayaa. Qodob wuxuu khuseeyaa ninka la yiraahdo ninaan saaxiib banahay oo nin ikhyaar ah oo siyaasadda xaggeeda rogcaddaa ahoo la yiraahdo Juxa. Juxa wuxuu ka sharqamiyey Puntland inay diyaar u tahay inay noqoto oo kula dhaqanto dowladda federaalka ah as a confederate state. Bal dadka waxaan uga sheekeynayaa confederate macnihiisa. Confederate waxaa la yidhaahdaa laba group ama waxaa la yidhaahdaa coalition of people or of separate states or nations which have joined together for a common cause. Laba dad ama wadamo ama stateyo kala madax bannaan oo isugu imaanaya oo ku midoobaya arrin common cause ah, arrin ka dhexayso oo ay dan ay wada leeyihin ku midoobaya. Arrintaas Soomaaliya kama suurtageli karto, because Soomaaliya ma aha dad kala duwan iyo dowlado kala duwan iyo stateyo kala baxsan. Arrintaas arrin saxa maaha. Adduunka hadda aynu joognana cid ku shaqeyso confederation ah oo dowladaha oo jirtaa ma jirto. Confederation waxaa ku shaqeeyay Maraykanka 1781 ilaa 1789, 8 sannadood. Markay hayn waayeen bay iska baabi'iyeen oo waxay u bedesheen Congress. State walba markii confederation la sameeyey, each state retains its sovereignty. Waddan walba wuxuu leeyahay oo kamid ama group walba oo kamid ihi madax banaani buu leeyahay. Wuxuu leeyahay freedom, xornimo, and independence, madax banaanaan uu ka madax banaan yahay cid kale, and every power, jurisdiction and right Which is not by this confederation expressly delegated to the Congresskii iska lahaa. Macnaha, cid waliba oo confederation ka mid ah ciidamadeeday leedahay, arrimaheeda dibadday leedahay, waxay ka madax bannaan tahay, si complete uga madax bannaan tahay ciddaa ay jointiga kula jirto. Groupkaas jointiga wada galay, wax alla wixii la raba in lagu shaqeeyo waxaa la saarayaa miiska, waa laga tashanayaa, si equal ah baa looga tashanayaa. Arrintaasaa markaa go-aan laga gaaraya. Arrintaasi marka inaysan sax ahayn everybody knows. Soomaaliya waa hal wadan, unitary system, hal wadan oo hal af leh oo hal diin leh oo hal dhul ah leh oo xuduud aan kala lahayn oo hal calan leh oo calanka buluugga ah wadaaga ayaa Soomaaliya la yidhahdaa. Soomaaliyaan marka confederation ka hirgelinayaa, it's absolutely political mistake speech khariban oo aan naf lahayn. Sorry, my friend Juxa, inkastoo aan aada u qadariyo, hadalkaasi meelka dhac buu ku yahay, ma garanaysaa, inuu siyaasadda Soomaaliya soo dhex galo, in xataa laga sheekeeyo, la entertain gareeyo is very dangerous. Soomaaliya inay kala googo'do oo wadamo kala duwan noqoto oo xuduud yeelato, separatist la kala noqdo, wadamo kala madax bannaan ayaa hadalkaasi u campaign garaynaya. Yaa example oo ah waxa la yidhaha confederate right now? Waxaa example ah UN-ta, xafiisyada dowladda UN-ta la yiraahdo waa dowlad voluntary lagu galo. Sidaas oo kale confederationka voluntary baa lagu galaa. Labo, cid waliba waa ka madax bannaan tahay cidda kale. UN-ta dhowr iyo toban, boqol iyo dhowr iyo tobanka waddan oo ku jira, boqol iyo almost intaasoo waddan oo ku jira waa kala madax bannaan yihiin. Qolo qolo xukuntaa ma jirto. Qolo walba sovereigntygeeda iyo xornimadeeda iyo maamulkeeda iyadaa u madax bannaan, laakiin dana la wadaago baa laga wada tashadaa, arrimo guud oo dadka oo dhan ka dhexeeya oo global interest yaa laga wada hadlaa. Waa tusaale confederation. Waxaa kaloo confederation tusaale u ah NATO. NATO wadamada ay ka kooban tahay madaxweyne gaara ma wada laha, hal ah ma wada laha, baarlamaan halana ma wada laha, cid wada xukunto oo xukun ku leh cidda kale ma jirto. Maraykanku awooddiisuu leeyahay, Ingiriisku awooddiisuu leeyahay, Faransiisku awood, waddan walba oo ka tirsan NATO awooddiisa u gaarka ah buu leeyahay. Markay timaado arrimihiisa iyo jurisdictionkiisana cid u yeerisaa ma jirto waxa uu ka sameynayo dalkiisa ama faragelin ku samayn karta. Arrintaas Soomaaliya kuma cadda, kamana muuqan karto. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo Eurasian Economic Union. Eurasian Economic Union iyaduna waxa weeye waa nooc ka mid ah noocyada hadda jira oo confederationka ah. Waxaa ku midoobay wadamada ay ka midka yihiin Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia. Intaasoo wadan oo aad ogtihiin inay kala madax bannaan yihiin baa waxay ku midoobeen wax la yidhaahdo confederation oo laakiin ku dhisan dhaqaale. Waxaa kaloo jira union state mid la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin Russia iyo Belarus. Russia iyo Belarus waa laba wadan oo kala madax bannaan, laakiin haddana heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiskaa ka dhexeeya oo gaarka waa waxa la yidhahda union state, waa confederation. Cid waliba xorriyadeeday kusoo gashay, wayna u madax bannaan tahay waddankeeda iyo maamulkeeda, laakiin howlo ka dhexeeya, arrimo ka dhexeeya ayay ka wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah OPEC ama wadamada ku midoobay gaaska unionkiisa ayaa ka mid ah. Iyaguna ma noqon karaan tusaalena uma noqon karaan Soomaaliya. Marka arrintaas uu ninkaas odaga ah oo Juxa oo siyaasi rugcadaaya ah uu ka shanqariyey waxa weeye waa arrin aan meesha qaban oo runtii ra'yi khaldan ah. Waxaan rabaa inaan qodobo yar ka idhaahdo khudbaddii Deni oo ku saabsanayd shirka madasha wadatashiga iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo wadahadal furan oo uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal furan oo si public ah loo wada hadlo. Marka koowaad, waxaan aada uga xumahay Deni oo ku cusub siyaasadda in uu ku bilaabo siyaasadda rivalry and rebellious. Aad baan uga xumahay. Waa kala teliyey, dadkii kala teliyey baan ka mid ahaa. Dadka aqoon-yahanka ah ee gobolka Puntland kasoo jeeda waxay arkayaan runtii daalaadhac iyo leexasho lala leexday, ma garanaysaa, maamulkii Puntland loola leexday meel aan ku fiicnayn. Dadka haatan lagu taageerayo oo lagu, ma garanaysaa, support garaynayo with the cause oo ah in dowladda federaalka conflict lala yeesho, Dad xukun gacanta ku haya maaha, dad inay xukun qaban doonaan lahuba maaha. Arrintaas maaha good political calculation. Runtii sometimes waxaa is leedahay maamulku waa confused, meelay u socdaanna ma yaqaaniin. Waxaan la yaabay laba hadal oo isdaba socda. Mid wuxuu ahaa madaxdayda dowladda federaalka ah oo uu acknowledge garaynayo Deni inuu qirayo inuu dowladda federaalka hoos tago. Marna wuxuu qirayaa inuu cidduu rabo heshiis la geli karo, cidduu rabana la midoobi karo, cidduu rabana investor ah uu waddanka keeni karo. Arrimaha siyaasadda ee dibadda, haddii aad federal government ka mid tahay, waxba shuqula kuma lihi, maamul goboleed shuqul kuma leh. That is something oo everybody knows. Ciddii wax garanaysa iyo ciddaan wax garanaynba arrin ay og tahay wey. Maamul arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo lacagta dowladda federaalka ay waxyaabaha ay khaaska la tahay bay ka mid tahay. Samaynta lacagta iyada xor ah, cid lacag samaysan kartaa ma jirto. Waa xadgudub iyo gacan dhaaf, waa illegal inaad heshiis la gasho caalamka oo aad adigu la soo heshiiso adoo maamul goboleedana. Waa meel ka dhac bay waxay ku tahay constitutionka. Waxaa kaloo intaa dheer, wuxuu yidhi wadahadal furan baan rabaa buu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Annagu haddaan nahay dadweynaha Puntland, waxaan rabnaa maamulka wadahadalkaas furan inaad ku salaysid heshiisyada bal aad soo gashay iyo ciddaad la gashay, bal waxaa ku heshiiseen inay noqdaan heshiis furan. Waxaan la yaabanayn nimanka la yiraahdo UAE oo dowladdii ka horreysay Siciid ay ku wareejisay dekedda, isla markaasna fashil ku dhammaaday oo aan la aqoon wax ay ka samaynayaan aan ahayn inay baabi'iyaan dekedda iyo wax soo saarkeeda, dadka shacabka oo Soomaaliya joogana ay dhib, ma garanaysaa, ay ku hayaan oo ay dhib u geysteen. Ujeedadooduna ay ahayd, marar badan aan ka sheekeynay, DP World ujeedadeedu waa wixii ka dhacay Yeman iyo Jabuuti, wax cusub maaha. Ayaga dhaqaalahoodii baa wuxuu ku jiraa tahdiid. Ayaga waxay noqday conflict of interest baa ina ka dhexeeya innagii Imaaraadka. Waddada la maro baan degannahay, annagaa ka dhow caalamkao dhan, annagaa uga dhow Yurub, annagaa uga dhow Maraykan iyo North America iyo South America iyo ciddaasoo dhanna annagaa uga dhow Africa oo dhanna annagaa uga dhow. Arrintaasi waxay keentay in badan oo ka mid a Asiana annagaa uga dhow, luuq bay ku jiraan. Waxay keentay inay noqdaan col ay ku noqdaan Soomaaliya, inay caga dhigato, inay kasoo horjeestaan, dhaqaale ahaanna ay u arkaan, iyagoo aan ku nabcayn hadday doonaan, inay u arkaan inaad threat ku tahay dhaqaalahooda. Saa darteed deked kastoo gacanta loo geliyo waa dilaan oo waxay ka dhigaan baabaha. Mathalan, tusaale baa idin siinayaa dekedii Cadan. Cadan dekedeeda waxaa ka degi jiray over 200 million containers a year. Markay gacanta ku dhigeen, waxa ay ku sameeyeen wax ka yar 200 oo container baa ka dega. Waa baabi'iyeen, dhulkay dhigeen. Wax kalena maaha inay necab yihiin Yaman iyo inay wax hesho iyo dhaqaalaheeda maaha. Waxay necab yihiin cid alla ciddii iyaga tartan kula jirta. Tartankaas waddankaa yarka oo luuqaa ku jira, deked free port ah oo caalamkao dhami ka ganacsado, airport free port ah oo caalamkao dhami ka dego oo dhex central u ah Yurub iyo Asia iyo Africa bay haystaan, plus the gas. Saddexdaas arrimood marka haddii mid ka midi meesha ka baxdo, dhaqaalahooda hoos buu dhacayaa. Arrintaa darteed way dhibaysaa. Waxay marka weerar ku qaadaysaa cid kasta oo ay isleedahay yacni mushkilay idinku noqon kartaa oo dhaqaalihiinay ka hor imaan kartaa. Arrintaas dhib bay ku tahay. Marka annagoo awal la yaabanayn heshiiskii horeo lala galay oo dekeda ku saabsanaa, aana arag wax lagula galay oo lagula heshiiyey, maanta in la yidhahdo airportkii baa loogu daray. Waxaan rabnaa oo weydiisanaynaa madaxweynuhu daahfurnaanta iyo wadahadal furan oo uu sheegayay inaan aragno bal waxa uu ku salaysan yahay. Baarlamaanku inuu bal su-aalo weydiiyo madaxweynaha, in la yidhaahdo maxaad wax ku dhistay, yaa heshiis la gashay, yaase ku yiri la gal oo ku authorize gareeyay inaad maamulka arrimaha dibadda oo dowladda federaalka aad u gacan dhaafto, adigu aad heshiis soo gasho. Dowladda federaalka waxaan kula talinayaa inay UAE si deg deg ah warqada ugu diraan oo ay jawaab siiyaan, ay dhahaan ka bax, leave the sovereignty of Somalia alone. Faa'iidana uma aha gobolka, danna uma aha, siyaasadna maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka iraahdo madaxweynuhu wuxuu wax ka sheegay shirkii wadatashiga, madasha wadatashiga, oo uu yiri waan qaadcana, imaan mayno.
Maxaa yeelay 5 daqiiqaana la siiyey. The fact is everybody was given that 5 minutes, everybody, and because inta qof soo gashay oo meesha timi, haddii la yidhaha qof walba hal saac baa lagu siinayaa, ma qaado meeshu. Goormaa laga baxayaa shirka? Saac sanaduu soconaya, maalmo waa dhaafaya haddii qof walba saacado fiican la siiyo. Marka everybody baa intaas la siiyey fairly. Secondly, laygalama tashan oo maadaa dalka xukuma? Maxaa lagala tashadaa? Dalka nimanku iyagaa xukuma, iyagaana loo doortay. One, two, representative baa ku leedahay dowladda federaalka ah. Aaway xildhibaanadaadii? Maxaa ku dhacay xildhibaanadii Puntland oo ay iyagu u mateli layihiin Puntland iyo danaheeda iyo howlaheeda? Aaway kuwii Jubbaland? Haddii Jubbaland, ma garanaysaa, ay xildhibaano lahaayeen, xildhibaanadoodii in ay Xamar joogeen, maxay u mateli waayeen? Arrintaasi arrin adiga kugu soo noqonaysa wey. Odayaashii doortay, xildhibaanadii doortay Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni, isla odayaashaasa waxay magacaabeen xildhibaano gobolka u matala Xamar. Haddii xildhibaanadaasi ay howlgab yihiin, haddee waa odayaashii waa inay dib isugu noqdaanoo waa in iyagii xilka laga qaadayo, kuwa cusub la doortaa. Inta ka horeysa inay dowladda Puntland ay mucaarad ku ahaato federaalka, xildhibaano iyaga matalaana ay Xamar joogaan oo ay iyaga matalayaan oo aysan mucaarad ahayn oo dowladda ay la jiraan, macno la fahmi karo maaha. Macno anagu aan fahmi karno ma aha. Meel waa inay Puntland isugu luga duwataa. Hadday mucaarad tahay, xildhibaanadeeda Xamar joogaan waa inay ka yimaadaan Xamar oo ay mucaarad muujiyaan oo dowladooda taageeraan. Haddii ay mu'ayid tahayna, waa inay dowladda taageera say iyagu mu'ayid u yihiin. Waa inay dowladda qeybta inta ka dhiman oo ah madaxweynaha iyo maamulkiisa ama executive-ku waa inay taageeraan, ma garanaysaa, dowladda federaalka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo Madaxweyne Deni. Wuxuu yidhi dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii ka dhacday dowlad doorasho saxay ahayd oo xalaal ah. Laba qodob baan ka oranayaa. Deni masalada uu sheegay sax maaha. Adduunka oo dhan baa u jeeday, clear bay ahayd. Saddex xildhibaan waa inay odayaashu iisoo xulaan. Odaygii diiday inuu iisoo xulo saddex xildhibaan oo anigu aan kala doorto, mid kala baxo oo kii hore ku jiro, si haddii kii hore uu nin fiican ii ahaa aan isaga u qaato, hadduu iga soo horjeedana mid kale aan u qaato, aan heshiis kula galo inuu taageero, codka isiiyo. Macnaheedu waxa weye waa ku shubasho cilmiyeysan. Labo, iska cad, odaygii diida waa bedelayaaba, oday kalean anigu magacaabanaya oo isla reerkiisa ah, kaasaa aniga, ma garanaysaa, i dooranaya oo yani wax isiinaya oo wax taraya. Yani doorashada noocaasa baa doorasho lagu sheegi karaa. Ma ahayn doorashadii Puntland ka dhacday oo kale. Doorashadii Puntland ka dhacday mid aan ahaynna doorasho ma mid la mid aan ahayn oo ka liidataa doorasho maaha. Xamar federaalka doorashaa ka dhacday. Shariif iyo Xasan Sheikh oo tartamaya oo lacagtii ugu badnayd wata oo madaxweyneyaal ka ahaan jiray baa lagaga adkaaday. Banaankay ka mareen, waa isdhiibeen. Ha lagaa adkaado, Axmed Madoobow, oo doorasho caadiya gal, ogolow ha lagaa adkaado. Markii lagaa adkaado, yacni oo xukunka lagaaga qaato si legit ah, markaa ogolow. Haddii kale waxa aad maalintii dhoweyd dhoobdhoobtay waxay la mid yihiin wixii Seeraar dhoobdhoobay, Xidigna dhoobdhoobay. Saddexdaa doorasho meesha ka dhacay, saddexdaas midna doorasho ma ahayn, ciyaar bay ahayd. Waxaa kaloo meesha yaalla, Axmed Madoobe waxaan daawaday video yar oo uu isagu laga duubay oo uu leeyahay: "Anigu dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la aadayaa, ciddaan doonaan wax ku weydiisanayaa." Maxay macnahaasu tahay? Qof erratic ah oo aada u caraysan oo jacburis iyo afduub wax ku raadinaya ma yahay qofkaasi mise maaha? Yacni waa wax lala yaabo. Aad baan ula yaabay. Waxaan akhriyey, waxaan dhegaystay, waa less than a minute. Wuxuu leeyahay: "Anu dowlad yaraan ahay, kursigaasaan haystaa, madaxweynaan ka ahay, meeshaan doonaan la aadayaa, ciddaan doonaan lacag kaga doonanaya." What is that? That means anigu cidna ma hoos tago, dowlad federaalna ma jirto, ma garanaysaa, mana taageersani, mana aaminsani. Dowlad federaal haddaysan jirin ama Soomaaliya iyo hierarchy iyo dowladnimo aysan jirin, waxay ila tahay cid warkaas ay ku socon kartaa anigu ma garanayo. Qabyaalad cad oo iska indhala-aana kuguma taageeri karo. Isku reer baan nahay adiga iyo Siciid Deni. Labadiinuba wadda waxaad ordaysaan. Haddii qabiil la yidhaahdo, idinkaa iga xiga qoladan hadda Xamar joogta.
Laakiin qabiil baanan ku shaqaynayn, qabyaaladna ma aaminsani. Rag badan iyo dad badan oo aniga ila midana waa noocaas. Saa darteed mana marayso, waxaana marayn wey dadka intellectualska la yihahdo ama aqoon-yahanka oo iskuullada aaday, waxbaa u kordhay, caqli baa u kordhay, aqoon baa u korortay. Markaa wax sheegtaan, they will look into it. Markay si fiican u fiiriyaan, jawaab baa usoo baxaysa. Marka yani qabyaalad iyo keliyaan ku taageeri karaa ninka la yiraahdo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Family baan nahay, weliba khaasatan Deni family baan nahay, laakiin kuma taageeri karo oo, ma garanaysaa, uguma hiilin karo because isku reer baan nahay keliya. Hadduu khaldan yahay, qabashadiisa anaa leh. Hadduu saxan yahayna, taageeradiisaan leeyahay. Marka waxaa ii muuqata political mismanagement. Waxaa kuusoo haray dowladda federaalka ah. Maalintii dhaweyd waad aragteen baan u malaynayaa khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey in front of UN-ta, assemblygi UN-ta 74. Idinku intaad dib isugu noqotaan, bal waxaad dib u eegtaan khudbooyinkii ka horreeyey. Khudbadihii ka horreeyey oo dhan markaan dib u akhriyey oo intaan dib u celiyey aan dhegaystay, khudbooyinkii ka horreeyey madaxweyneyaashu ay jeedin jireen baryay ahayd iyo tuugsi. Midii maalintii dhoweyd nolol bay ahayd, sharaf bay ahayd, cizo iyo karaamay ahayd. War nin wax haystaan ahay, yaa wax igu darsanaya? Nin wax haystaan ahay, cidda wax igu darsanaysa ayay tahay. Investors baan u baahanahay, waxaygii baan haystaa, khayraad baa dhulkayga ka buuxa, barwaaqaan haystaa, yaa wax igu darsanaya? Intaasaa i deeqda aniga. Waxyaabaha aan Nabad iyo Nolol ku taageeray mar horaan soo geliyay videoga, waad akhriyi, waad dhegaysan kartaan. Gobonnimo iyo xornimo baan dareemaya. Waxaan dareemayaa aan kor u socdo. Waxaan dareemayaa waddankii inuu ka baxayo, ma garanaysaa, hostage uu ka baxay oo uu xor yahay, oon cidina farta cid ugu yeeri karin, cidina aysan cid u yeerinayn waxa ay samaynayso, ma garanaysaa. Arrinta noocaasa aad bay ii qancisay. Si karaamo iyo sharaf leh baa madaxweynuhu uga hadlay assemblyga hortiisa, wuxuuna dalbaday in yani adduunkaaba laga hadlayay, waxaa laga hadlayay climate change-igu dhibaatooyinku geystay wadamada u geystay. Waa inaan laga sii jeensan karin, waa in loo hadlaa. Waa, ma garanaysaa, madaxweyne u advocate garanaya cid aan isaga ahayn haddaa noogu horeysa. Anigu waxaan dareemayaa nasabnimo, waxaan dareemayaa horey u socod. Waxaan ku weydiinayaa qofkaaga mucaaradka ahow, madaxweyneyaal waa joogi jireen, waana soo mareen. Safaaraddii Maraykankana shalay baa la gaday. Maxay u gadi waayeen kuwii hore? Xaggee bay geyn jireen lacagta? Sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaa lagu ridi jiray ra-iisul wasaaraha. By now labaa tegey madaxweynihii hadda ka horreeyey. By now laba ra-iisul wasaaraa baxay, kii saddexaad baa process loogu jiray. Ma arkaysaa? By now that's a fact. Mararka qaarkood waxaa laga wada hadlaa facts. Yacni dadku hadday fake news iyo sheeko, ma garanaysaa, meel dhacday iyo, ma garanaysaa, qalbi uun iska khariban oo qabyaaladii ay degtay iyo waxyaaba aan legitimate ahayn oo aan naf lahayn ay wax ku dhisaan, sida dadka meelahan ka caytamayo hadda aniga ee caayaya. Mathalan, anigu uma yeeran inay meeshayda soo galaan, ma rabin inay caayaan maaha. Haddaadan ku qanacsanayn waxaan sheegayo, hit the road. Simple. You don't like it, turn it off. Adoon caytamin, caydaas hadda aad qortay meeshay ku jiraysaa, weligaa lagaa delete garayn maayo. Waxaa tahay baa meesha kasoo baxaya, wejigaagii baa ku qoran, magacaagii baa ku qoran, ciddaa taha la garanayaa. Isceeb, shame on you. Yani ha caytamin, qofna ha ahayn. Waxaan ka hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya. Xaq baan u leenahay, dadkeedii baa nahay, odayaasheedii baan nahay. Dee haddaana anagu ka hadli karin, yaa ka hadli kara? Cidda ka hadli karta ayay tahay. These things annaga qabiilnama wado. Hadduu qabiilna wado, Jubbaland iyo Puntland baan maanta positionkooda la safan lahaa, laakiin qabiil ma wado. Cidduu qabiil wada iyadaa istaqaan. Ma garatay? Yani magara akhlaaq xumada jooji. Ninkaa Yunis la yiraahdo, haddii kale block baa lagu saaraya. Aad baad u akhlaaq xun tahay. Noocaagoo kalena ma aana ogolin inay noo soo galaan, ma garanaysaa, meesha noo soo galaan. Marka you are out.
Dhaqan xumo iyo edabdarro iyo cay meeshaan lagama ogola. Waxaan marka ku khatimayaa, waddanku horeyba u socdaa. Waxaan kula talinayaa odayaasha labada gobol oo hadda mucaaradka noqday inay la shaqeeyaan dowladda, khaasatan Puntland inay la shaqeeyaan dowladda. Jubbaland doorashay u baahan tahay inay gasho. Markay doorasho gasho oo doorasho xalaala gasho oo ay lacagteeda la baxdo, ila lacag baa lala wada baxaa oo laaluush baa la bixiyaa. I don't mind, I mind, laakiin it's not gonna happen in lacag la-aan la rangareeyo, doorasho la galo. Laakiin lacagtaada markaa la baxdidoo laalaabkaaga samaysidoo campaign samaysidoo ciddaa rabtid aad shukaansatid oo qalqaalsatid, ha lagaaga adkaado sidii looga adkaaday Xasan Sheikh iyo ninka la yiraahdo Shariif, loogaga adkaaday doorashadii hore. Odayaasha madaxweyneyaashii hore ah waxaan leeyahay, take it easy. Meeshaan waa joogi jirteen, waxaadna ahaydeen madaxweyneyaal xukunka idinkaa gacanta ku hayay. Markaa talada gacanta ku hayseen, go-aanaa gaari jirteen. Qaar badan baanu jeclayn, qaar badan baanaan jeclayn, laakiin xukunka faragelin laydinkulama samayn jirin. Marka take it easy, u daaya dadka maamulka haya. Management principle baa wuxuu yahay hands off, yacni jooji, gacmaha kala baxa, hands off, maamulkii wareeji, gacmaha kala baxa, u daa qolada maamulka haysa. Sanad iyo waxbaa u haray, sanad iyo waxooda ha dhamaysteen, doorasho soo gal. Haddii laydinka adkaado, hade waa laydinka adkaaday, iyadana suga tan ku xigta. Haddii laydinka adkaan waayo aad adkaataanna, waa idin soo dhaweyneynaa. Laakiin waddada hadda lugta la saaray, Soomaaliya waa sovereign country, waa wadan madax bannaan, waa wadan, ma garanaysaa, aan ma garanaysaa dib u noqonayna, horey u soconaya. Ciddii, ma garanaysaa, absolutely kasoo horjeeda maamulka hadda jira ha sugto waqtigeeda, campaignna ha gasho. Hadhow iyadu markay mandate hesho ha bedesho majaraha ama darawalka intay iyadu ku fadhiisato, ha ka leexiso meesha loo wado oo meesha iyagu arkaan inay ku fiican tahay ha u jeediyeen dakhalka doonta. Annagu markaa haddaanu shacabka nahay, waxaanu qiimeyneynaa bal meeshii hore inay fiicneed iyo tan dambe inay fiican tahay. Markaa kadib baan go-aan ka gaaraynaa inaan support garayno iyo in kale. Laakiin so far waxaa noo muuqda horumar. Bal qoodhaa iyo xerada islaantaas dhegaysta, aflagaadada iyo edabdarada ay ku hadlayso bal dhegaysta. Subxaan Allah, bal qofka yani akhlaaq xumada intaa la eg la soo galay, magacana ay u qoran tahay hooyo, hooyaan ammaanaya. Hooyo haddaad aabba caayaysatee, hooyo u ammaanaysaa? Hooyo aabbaa qaba, aabbaa hooyo qaba. Aabba haddaadan xurmo u hayn, hooyana xurmo uma haysid. Qofkan dadka iska caytamaya oo nacnacda iyo edabdarada wada, yani nothing will take you anywhere, so take it easy, insha Allah. Dowladduna waxaan ku ammaanaynaa waxyaabaha horumarka ah oo ay ugu dambeysay in safaarad $6 million laga bixiyey, meesha kuwii ka horreeyey ay guryo ka gadanayeen waddankaas laftigiisa, guryo ay ka gadanayeen personal ah. They could do it. Yaa ku haystay 6da milyan? Cidda ku haysatay yay tahay? Cidna. Laba guri bay ku gadan kareen labadoodu min 3 milyana. They didn't do it. They are more honest. That's what it is. Facts do matter, numbers do matter. Ma ujeedaa? Xisaab iyo numbers iyo facts wax muuqda do matter. Qabiil keliyihii dowlad ma noqdo. Intaasaan rabay inaan siyaasadda maanta ka sheego. To wrap it up, wadaadadii hore ama madaxweyneyaashii hore, stop iyo handadaad iyo waxaas dowlad laguma istaajiyo. Saa dowladda way soconaysaa, insha Allah. Confederation is ideology that's corrupt, that cannot fit to Somalia. Soomaaliya dadkii tijaabiyeyna, Maraykanku 8 sannadood buu orod kaga baxay, 1971 to 89 ayuu, 1781 to 89, 8 sannadood deg deg buu uga baxay, 7 years and a half. So waxaana qaadan kara confederation system wadamo aan kala madax bannaan oo aan xor kala ah oo aan isku like Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya isku darsaday baa confederation noqon kara. Laakiin Soomaaliya dhexdeeda confederation ku wada shaqeynaysa maba shaqeyn karto. Yacni dacaayaadka lagu dacaayadeynaya madaxweynuhu qolyaha uu lobbyistaha ka dhigtay waa cheap shot, ma shaqeynayaan, cheap attack weye, naf male. Weligaa markaa lobbyist aad hire garaynaysid, ma waxaa hire garaynaysaa nin dowladda meesha joogto mucaarad ku aaminsan, nin access le oo soo geli? Yani that's a basic principle everybody knows, wuuna garan karaa qofka wax garaday. Arrintaas Faysal Rooble Way ka fakatay, wayna ka khaldantay. Aad baan uga helay Sheekh Xasan Daahir positionkiisa siyaasadda, aada iyo aad. Madaxweyne Deni aad baan maaragtay u saluugsanahay meesha uu ku wado, ma garanaysaa, nidaamka iyo maamulka Puntland oo cusub. Inuu noqdo mucaarad keliya dowladda federaalka ah sax maaha. Arrintaas waa kala talinay, ma garanaysaa, odayga. Marar badan baanu ka sheegnay hadalka uu hadda ku dooday oo ah dad aan ogeyn madaxdu meelahay ku wada hadlaan baa, ma garanaysaa, hadla, oo uu ugu talagalay dadka mediaha, social media ku jira oo annagoo kale ah inuu ku aamusiiyo. Dee warku meelo badan buu ka yimaada. Adiga hadduusan kaa soo bixin, qofkii kula shiray buu ka soo baxaya. Marka daahfurnaanta aad sheegtay in lagu wada hadlo, annagu waa rabnaa inaan ogaano oo aragno idinkoo wada hadlayo doodaya. Laakiin markaad ku doodid qodob hebel oo xildhibaanadu ay baasiyeen dacwa ka qabaa, ma kuu shaqaynayso. Annagu waxaan ujeednaa inaad ka khaldan tahay oo ka gardaran tahay. Maxaa yeelay waxaa kuu jooga xildhibaanadaadii. Markaan aragno mathalan qadiyaddii batroolka, afar qof baa diiday Baarlamaanka Soomaaliya oo dhan, afar qof keliyaa diiday. Afarta qofna ma ahayn afar qof oo reer Puntland. Aawey raggaagii? Aawey xildhibaanadaadii? Waxaa jirta dacaayad la faafinayo le xildhibaanadii waa la iibsaday. Dee haddii lagaa iibsaday, adaan raggaaga haysan karin, ma dib usoo iibso oo xildhibaanadaadii empower garee oo adiga ha kuu hadleen, oo waxaa meesha loogu diray voice inay u noqdaan Puntland, idinka ha idiin shaqeeyoon, ha idiin hadleen. Waxaa kaloo meelka dhac ah oo khalad ah, khalad siyaasadeed ah, in aad tiraahdid ha laygala tashado maamulka federaalku, ha igala tashado waxay samaynayaan. Iyagaa dalka xukuma, ayagaa loo doortay, xildhibaanadaadii baa doortay iyo xildhibaano kaloo isu tegey. Madaxweyne keliyay Soomaaliya leedahay, Farmaaja la yidhaahda. Sanad iyo xoogaa baa u haray, markuu dhamaysto kula tartama. Intaas qadiyadaha heshiisyada lala galay nimanka la yidhaahdo UAE isna legit. Haddaysan personal ahayn oo ujeedo kale aysan ama mucaarad keliya aysan ahayn, why UAE? Why iyaga Imaaraadka keliya? Why dad kale loo dooran waayey inay invest garaystaan garoonka iyo dekadda? Marka iyagu ay yihiin kuwa baabi'inaya, maxaa iyaga loola ordaya, loola soo ordaya, loo aadaya? Maa la aado dad kale? Mathalan, maa la aado Turkiga? Maa la aado Canada? Maa la aado Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska? Adduunku waa tiro badan yahay. Malaysia, Indonesia, ma halkaa la aado? Bakistan? Maxaa loo aaday oo keliya hal group oo qolo mucaarad ku ah waddankeenna, oo duulaan ku ah xornimadeenna, oo aan rabin inaan horumar gaarno, oo sababtu ay tahay inagoo ayna ka dhaxayso conflict of interest, oo dhaqaalaheenoo kobcaa ay tahay dhaqaale iyaga lid ku ah, dhaqaalaheenoo kor u kaca ay tahay wax iyaga lid ku ah? Why UAE? Why? Dadka qaar baa caqligooda siduu u shaqeeya keliya u qaba inay dadkao dhan u shaqeeyaan. Odaygu ma Mareexaan ba? May, Deni baan ilmaadeernahay. Marka ha ku anfacdo haddaa qabiilkayga rabtay, laakiin waa kasoo horjeedaa. Ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo waa i dhici waayey. Kuwa kale caqligooda iyo ra'yigooda ay dhacay, ma arkaysaa? Marka wax muuqdaan raacaa, wax la raaci karaana raacaa. Caqliga ah in aan reer hebel iskaga khasbanahay oo fiqibahdii kama janno tago ah, dadka jaahilka ah oo low levelka ah oo masaakiinta aan diintana lahayn, aqoonta maadigaana lahayn, shaqadoodii weeye. Raggaasay u taallaa, annaga nooma taal. Annagu waxbaan qiimeynaa, waxaan wax ku qiimeynaa facts. Numbers do matter, facts do matter. Newsku waa inuu ahaadaa source saxa inuu ka yimi. Yani waxaasa wax ku qiimeynaa, waxaan wax ku dhisnaa wixii muuqda. Xoola maahin inta naloo sheekeeyo iskalama orodno, because isku reer baan nahay. Igama dhaadhicin kartid waxa adigu aa rabtid. Soo ma arkaysid? Soomaali baan ahay, Afrikaan baan kasii ahay, Muslim baan aakhirka ahay. Wax ka hooseeyana ma aqaan, mana aaminsani, waxna iima aha. Ninkay wax u tahay hala noolaado. I'm not interested.